Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose degmada Balligubadle sanadka 2019. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu sheegay inay horumar ballaadhan oo la taaban karo u qabsoomeen sanadkan 2019, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gaadiid kala duwan oo cusub oo ay u soo iibiyeen dowladda hoose degmada Balligubadle, iyo sidoo kale howlgallo bannayn ah oo ay ka hirgeliyeen tuulada Gumar, iyo dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, iyo sidoo kale dayactiro lagu sameeyey dhaambiyoodu ay bulshadu ka cabbi jirtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha 10aad 2019-ka, waxaan halkan xafiiska shir jaraa'id ku qabanayaa bal waxyaabihii sanadka noo qabsoomay inaan xoogaa warbixina ka bixiyo haddii alla idhaahdo. Kolley waxyaaba fara badan noo qabsoomeen, waxyaaba fara badan waan rajeynaya inay noo qabsoomaan. Haddii aan ugu horeeyo waxyaabaha noo qabsoomay, awalan dowladda hoose degmada Balligubadle wax gaadiida may lahaan jirin. Waxaan iibinay cagaf $50,000 naga siiyey. Waxaan kaloo iibinay booyad 18,000 naga siiyey. Waxaa kaloo aanu bilownay markii aanu labadaa helnay inaanu waddada aanu bilowno annagoo kaashanay guddida waddada. Waxaanu ka soo bilownay banaynta amba sirfeynka dhirta inay dowladda hoose cagafteedu ay ka bilowday Habaasweyn ilaa Balligubadle, taasoo aanu kunkii dollar ee horreeyeen anagu bixinay ee kuuliga la siinayey, taasoo inta kalena ay gacanta ku haysay guddida waddada oo aad iyo aad u dadaashay. Waxaa kaloo aanu toon badankii u badnaa ugu badnaa ka saarnay tuulada Gumar laydhaa oo aan meel bannaan lahayn, iminkana aad mooddo inay caasimo tahay. Waxaa kaloo aan qodnay laba dhaam oo aan hore looga cabi jirin, iminkana bulshadu meel kaleba aanay ka cabbin, oo ah tuulada Bariiqa iyo kaabadda Xooda Qoracdo. Kaloo aanu dayactir ku samaynay waddooyinka xilligii dhiidhiga baabuurta waaweynaa jirtay oo ay googoday, oon dhowr meelood amba afar shan meelood aanu ka dayactirnay. Howlahaasoo kale waxaanu ka fulinay aniga iyo golaha iyaga deegaanka, bara saabka. Waxaa kaloo hawshaa u sababa kabka aanu ka helnay wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuud ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaanu ka fulinay howlaha aan fulinay qayb ka ah, qaybna waxay ka mid yihiin cashuurihii aanu qabanay. Taasoo marka wax la qabanayo isku duubnidu, annagoo isku duuban gobolka, golaha deegaanka, waxaanu keliga qabtay maha, intuba annagoo isku duuban baan qabanay hawshaa. Iminkana waxaa noo qorshaysan haddii la yidhaahdo waanu u diyaarnahay horta dakhliga ugu badan ee degmada soo gala inaanu koonto ugu xidhno waddada si aanu u dhammaystirno waddada wixii karaanka iyaga ah. Anigu waxaan jecelahay intaan maayirka ahay inaan kaga tago taariikh waddadaa.
Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu mahadnaqay dowladda dhexe ee Somaliland oo uu sheegay inay wada shaqayn wanaagsani ka dhaxayso.
Ayadoo siyaasadda xukuumadda aan ku shaqaynayno oo hogaamiye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in waxqabadku naga go-an yahay haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, hadday bara saabtay, hadday gola deegaantay, hadday dadweynaha tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golahayga deegaanka, bara saabka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha oo intuba annagoo iskaashanayna waxqabadka waanu iskaga midaysannahay, waanu isla berber taagannahay.
Gabagabadii maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Halkan waxaan ugu baaq uga dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hawd in waddadii imika shaqadeedii ay bilaabantay, 5 kilomitir laga soo wado xagga Hargeysa, halkana 5 kilomitir laga bilaabi doono. 100-ka saacadood ee u horeeya ee goynaysa saacad cagafta goynaysa oo noqonaya $10,000 in dowladda hoose ku deeqi doonto oo aanu bixin doono si degdegan aanu jarjarno ciidda haddii la yidhahdo. Taas waa ballan naga go-an in isbuucan aanu bixino lacagta haddii la yidhahdo. Lacagtaas aanu bixinayna waa cashuurtii aan dad gaadiidka ka ururinay weeye.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.